Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa kitaabkeennii Addaa Wadawaa, cudurka iyo daawada ee Ibnulqayim raxmatullaahi calayhi. Dabcan cudurku waa macaasida, daawooyinkana sheikh ayaa kitaabka kugu kala dhigdhigay oo fasala ayuu inoogu sameeyey, Ilaahay ha u naxariistee. Sheikhu waxa uu ku bilaabay cudurkaas macaasida ah daawada koowaad ee loo qaadanayo ama injectionka koowaad ee loo qaadanayo inay tahay adducaa. Adducaau dawaa, ducadu waa dawo, waana min anfaci aladawiya, daawooyinka kuwa ugu nafciga badan ayay ku jirtaa ducadu, waana cadowga balaayada, way difaacdaa, way daaweysaa. Sidoo kale balaayada laftirkeedana inay soo degto ducadu way ka hortagtaa, xitaa hadday soo degtana way khafiifisaa, waana hubka mu'minka, sida kitaabkiisa uu ku wariyey Xaakim fii saxiixihi. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: adducaau silaaxu lmu'min, ducadu waa hubka mu'minka, wa cimaadu ddiin, waana tiirka diinta, waana nuuru samaawaati waalardi, waa nuurka samooyinka iyo dhulka. Sheekhu waxuu leeyahay ducadu saddex muqaawamaad ama saddex dagaal ayay waxay la gashaa balaayada. Marka koowaad waxa weeye inay horta ducadu noqoto mid xoog badan oo ka xoog badan balaayada, iyo tan labaad oo ah inay ducadu daciif noqoto oo ay balaayadu markaas xoog badato, kadibna qofka la asiibo, laakiin stiil ayadoo ducadu weli daciif ah ay balaayada khafiifiso. Iyo tan saddexaad oo ah in ay baratamaan oo ducada iyo balaayadu ay tartan dagaal galaan, kadibna midkood midka kale uu ka adkaado. Laakiin halkan wuxuu sheekhu kusoo qaadanayaa ducadu markay sidaa tahay inay mararka qaar in ducadaasi qabuulkeedii iyo jawaabteedii la helay inay ku xiran tahay qalbiga qofka ay ducadaasu ka soo baxayso, awoodda iyo rumaynta uu Ilaahay u qabo ou aaminsan yahay in ducadiisa Ilaahay ka aqbalayo. Qof dee qaflad ku jira oo iska ducaysanaya laakiin gacmaha korka iskaga taagan yihiin, oo waxa weeye yacni qof Ilaahay baryaya, Ilaahay wuu baryayaa laakiin qalbigiisu ma soo jeedo, qalbigiisa iyo wax afkiisa ka soo baxaya iyo rumaynta Ilaahay uu aaminsan yahay in ducadan Ilaahay ka aqbalayo baan islahayn. Wuxuu aaminsan yahay in ducadiisa aan la aqbalayn, haddana wuu ducaysanaya. Ducadaas waa duca daciif ah. Marka ducada waxtar kale ee resultiga iyo natiijada samaynaysa waa ducada qofka qalbigiisa ka soo baxaysa, rumaysan, aaminsan in Ilaahay ducadaasi uu ka aqbalayo. Marka haddii lagugu imtixaamay dunuub ama dembi, dabcan kitaabkaasoo dhan hadda lagu leeyahay Addaa wa Dawaa, waa qof wuxuu ka dhashay su'aal sheikha la weydiiyey, qof lagu imtixaamay dembi, kadibna qaabkii dembiga uga bixi lahaa garan la, oo haddii dembigaas sii wadana noloshiisa adduunya iyo tiisa aakhira ay fasaadayaan. Deetana sheikha asagoo su-aashaa ka jawaabaya ayuu kitaabka qoray. Mataqaanaa dembigaasi wuxuu yahay? Dembigaasi waxaa lagu sheegaa inuu yahay cishqi, ninkaas inuu jacayl ku dhacay. Ka waran, waa qof jacayl ku dhacay oo jacaylkii macnaha la rabay in qalbigiisu ku weynaado Ilaahay baa makhluuq ku weynaado oo qof buu jeclaada. Macaasida lagu sheegay kitaabka lagu qoray waa intaa. Haddaa u qabtay in jacaylka iyo cishqiga wax iska caadi annaga agteena yihiin, oo aanu dembi kale oo maaragtay aan maanta la oran karo, la buubuunin karo, waa dembi weyn aanu ahayn, haddana ninkaas jacayl baa ku dhacay, cishqi baa ku dhacay, dembiga uu ka cararaya oo sheikhan su-aasha ka weydiinaya waa jacayl ku dhacay. Bal suurayso. Marka waxaa jira dunuub fara badan, marka qof kastaba dembi buu ku jiraa, dembi baa waxa weeye waxbuu ku imtixaaman yahay. Wixii uu ku imtixaaman yahay marka waxyaabaha kow, number one, qofku inuu bilaabo ay tahay waxa weeye inuu Ilaahay gacmaha u horsado oo Ilaahay baryo oo Ilaahay weydiisto hanuun iyo hidaaye, in Ilaahay jidka saxda oo quman kusoo hadiyeeyo, wax alla waxa uu ku dhex jirana Ilaahay ka madoobeeyo, ka indhasaabo. Marka fasalkeenu maanta waa intaas, adducaau dawaa, in sheikhu ducada koowaadba uu inoogu ay tahay meesha laga bilaabayo inay tahay inaan Ilaahay barino, qalbi saafiya oo soo jeedana inaan Ilaahay ku barino, inagoo aaminsan in Ilaahay ducadeena aqbalayo. Asalaamu calaykum.